Wacna wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid a isku soo bax roobdoon oo maanta lagu qabtay gudaha magaalada Beledweyne. Isu soo baxan oo ahaa mid Alle lagu weydiisanayay in raxmadiisa ay helaan addoomaha Alle ee ku nool koonkan ayaa maanta ka dhacay Beledweyne, waxaana horey u iclaamiyey bahda waxbarashada iyo culimaaudiinka Beledweyne. Culimaaudiinka roobdoonka hogaaminaysay ayaa waxa ay bulshada ugu baaqeen inay iscafiyaan si dadka iyo duunyadaba ay u helaan raxmadda Alle. Salaada iyo allabariga kadib, culimaaudiinka ayaa dardaaran u jeediyey bulshada Soomaaliyeed, waxayna ugu baaqeen in la joogteeyo salaadaha iyo wanaagga.
Ujeeddadu waxay ahayd inaan halkaan isugu nimaado maanta annagoo Ilaahay subxaana wa tacaala baryayno, salaatul istisqaa ku qabanayno. Ujeeddada iyo hadafka laga lahayna waxay ahayd abaaro fara badan ayaa jira waddankii oo dhan, waad garanaysaan. Marka waxay ahayd in Ilaahay subxaana wa tacaala la baryo oo bannaanka la isugu yimaado. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xilligan oo kale markii ay dhacdo bannaanka ayuu bixi jiray, laba ragcoo sudna ayuu dukan jiray, ummadda ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ay baryi jireen, dhammaantood ay isku imaan jireen. Ujeedkuna intii oo kale ayuu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala salaadii aan u nimid oon halkan ku dukanay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala madar khayr qaba ha nagu siiyo. Dadka qoraxta iyo kulaylka u soo baxay maanta ee culayska uu qabtay, Ilaahay subxaana wa tacaala culayskaas ha ku dulqaado. Ujeedka ee loo abaabulay ee laysugu yimaaday halkan oo salaada loo iclaamiyena waxay ahayd Ilaahay subxaana wa tacaala inaan barino dariiqii Nabiga sal Alla alay wasalam annagoo ku dayanayno. Marka walaalayaal, dadku way mahadsan yihiin. Madaaris fara badan baa gadaal ka imaatay, laakiin yacni waxa weeye waxay ahayd in laba ragcoo sunnaa la dukado, labadii ragcadoodna sunnahaydna waa la dukaday. Dhammaanteen aan iscafinno.
Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa ardadaasi oo weliba dadka yar u badan in Ilaahay ayaga sababtooda uu nagu waraabiyo oo raxmadiisa noogu fidiyo, culammadii halka noogu ducaysana ducadooda Alla inuu noo aqbalo. Marka dhammaan insha Allah waxaan rajaynaynaa in Alla uu naga dhigo kuwii ducadooda la aqbalay. Halkan qoraxda aan u taagnayn maanta Ilahay inuusan nagu qadinin. Insha Allahu tacaala saacadaha soo socda Ilahay waxaan ka rajaynaynaa in meel kasta oo ka mida dhulka Soomaaliyeed oo raxmadiisa noogu shubo, oo insha Allahu la yidhaahdo abaar iyo roob la'aan waxaa u dambaysay maanta in la yidhaahdo, oo Ilaahay insha Allahu tacaala agtiisa uu noo furo raxmaddiisa iyo roobkiisa, israaqadiisana uu noo soo saaro. Marka dhammaanteenna sida culammada ay noogu wacdiyeen inaan iscafinno, aan sii wadno istikfaarta iyo dembi dhaafka Ilahay aan weydiisanayno, iyo inaan samayno acmaasha wanaagsan, sadaqo badan samayno, soon la sameeyo, dhammaan wixii wanaag oo dhan lagu daalo insha Allah. Alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar, in wanaagga laysfaro, xumaantan layska reebo, dhammaan intaas ayaan ku guulaysanaynaa insha Allah.
Caalimka guud ee gobolka Hiiraan, Sheekh Maxamed Axmed Nuur, ayaa u duceeyey dadka iyo dalkaba, isagoona Alla ugu baryay bulshada Soomaaliyeed ee ay abaartu saameysay inay helaan roob lagu diirsado.
Xumaanta inaan ka laabno, waddada dhabta aan raacno, diyaar ma u nahay? Ilaahu markhaati ka ahow, Ilaahu waan soo laabanay.
Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo howlgallo kula wareegay deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 9aad qeybta 60aad, ayaa maanta howlgallo qorsheysan waxa ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan ayaa howlgallada waxa ay ka sameeyeen deegaanada Gomari, Aboore, Banjaay iyo sidoo kale Doofuul, kuwaasi oo dhammaantood hoostaga degmada Xudur. Howlgallada waxaa qayb ka ahaa mas-uuliyiinta maamulka gobolka Bakool iyo kan degmada Xudur, waxaana ciidamada ay la wareegeen deegaanada ay markaasi ka howlgaleen amaba ay ka howlgali jireen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada guutada 9aad qeybta 60aad iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Bakool ayaa waxa ay la hadleen qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada amaba deegaanada ay ka howlgali jireen Al-Shabaab ee ay ciidamada dowladda markaasi la wareegeen, iyagoo ka codsaday inay ciidamada amniga kala shaqeeyaan. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa waxay codsadeen in doorashada xildhibaanada golaha shacabka lagu soo koobo hal magaalo. Waxaa magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaala kulamo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka golaha shacabka ku yeeshay madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, waxaana kulamadaasi kasoo baxay faahfaahino dheeraad ah.
Wararka la helayo ayaa sheegay in madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland inay isku afgarteen in doorashada golaha shacabka lagu soo koobo hal magaalo, maadaama horey loogu heshiiyey in laba magaalo lagu qabto. Xogaha la helayo ayaa sheegaya in arintaasi ay u sababeynayaan amni darro ay sheegeen inay ka jirto magaalooyinka Beledweyne iyo Garbaharey, oo sida ay sheegeen aysan suurtagal ahayn in doorashooyin lagu qabto. Sidoo kale labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland oo xulufo gaar ah ayaa markaasi isku raacay in go-aankooda ay markaasi u gudbiyaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo u xil saaran wadida arrimaha doorashooyinka si loo dardargeliyo doorashada golaha shacabka oo gaabis ku jiro. AMISOM ayaa waxa ay ciidamo horleh kasoo dejisay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxaa saacadihii lasoo dhaafay gaaray ciidamo ka tirsan booliska howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, kuwaasi oo ka socda wadanka Ghana. Ciidamada oo tir ahaan gaaraya ilaa iyo 113 askari ayaa muddo hal sano ah joogi doona Soomaaliya, iyagoo ka qayb qaadan doona dhismaha tayeynta ciidamada booliska Soomaaliyeed iyo sugidda amniga doorashooyinka ka bilaabanaya dalka. Ciidamada ka socda booliska AMISOM ayaa waxaa magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyay taliyaha booliska AMISOM, kaaliyaha kormeeraha guud ee booliska iyo sidoo kale xubno ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamada ka socda wadanka Ghana ee ka tirsan howlgalka AMISOM ayaa ku biiraya 47 askari oo horey u joogay Soomaaliya, waxaana markaasi dhammaantood ay ka howlgeli doonaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Taliyaha booliska AMISOM ayaa xusay in saraakiishan ay kasoo aadeen ama ay kusoo aadeen xilli xasaasi ah oo dalka Soomaaliya ay ka dhacayaan doorashooyin, wuxuuna kula dardaarmay in ay kaalin weyn ka qaataan sugidda amniga doorashooyinka ka socda, isla markaana ay si hufan ugu adeegaan howlaha markaasi loo egmaday. Qodobadii gudaha ayaa daawateen. Qodobka aan dibadda kaga hayana waxa uu noqonayaa dowladda Uganda ayaa waxa ay faahfaahisay dadkii ka dambeeyay qaraxyadii ka dhacay magaalada Kampala. Ugu yaraan lix qof ayaa ku dhimatay qaraxii shalay ka dhacay caasimadda Uganda. Saddex ka mid ah dadkaasi ku dhintay weerarka waxay ahaayeen kooxihii qaraxa fuliyey. Kooxda IS ayaa sheegtay inay ka dambeysay weerarka, sida ay ku warantay warbaahinta Maaqa. IS sidoo kale waxay ku andacootay in ka badan 30 qof ay ku dhinteen weerarka. Wakaaladda wararka ee IS ee Amaq ayaa sheegtay in Uganda ay ka mid tahay dalalka qaybta ka ah dagaalka ka dhanka ah dagaalyahanada IS ee bartamaha Afrika. Waa markii saddexaad ee kooxda IS sheegtaan mas'uuliyadda weeraro ka dhacay Uganda tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkii lasoo dhaafay. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa cambaareeyay weerarka, islamarkaana sheegay inay ka dambeeyeen caruur yaryar oo la jahwareeriyey. Booliska Uganda waxa ay ku eedeeyeen weeraradii u dambeeyay ee ka dhacay Uganda inay ka dambeeyeen kooxda ADF ee fadhigeedu yahay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Kooxda ADF waxay sheegeen inay taabacsan yihiin ururka la magac baxay Dowladda Islaamka. Afhayeen u hadlay booliska Uganda ayaa sheegay in xogaha sirdoonka ay hayaan ay markaasi muujinayaan in qaraxa ay ka dambeeyeen maleeshiyaad maxalli ah oo lagu magacaabo ADF. Waxa uu intaa ku daray in qof kale oo ka mid ahaa kooxihii qaraxa ka dambeeyay la qabtay, isla markaana gurigiisa laga helay jaakadaha qaraxa. Afhayeenka u hadlay booliska waxa uu sidoo kale sheegay in 33 qof ay ku dhaawacmeen weerarka, shan ka mid ah dadkaasi ay markaasi la ildaran yihiin dhaawacyo soo gaaray. Warkii koobnaa ee TV-ga Hiiraanweyne waa eega intaa, intaynu ku kulmi doono warkankiisa xiga, nabadii.
Macaamiil, ku soo dhowow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horrayn, geli Mastercardkaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan Ingilish ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambarsireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada.
Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga, kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid macmiil.